Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan mayorka magaalada Boorama, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa ay u booqdeen bukaanka yaala isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyadoo madaxweynuhu ishiisa ku soo arkay xaaladda ay ku sugan yihiin bukaankaasi, islamarkaasina waxa ugu deeqay deeq xoolo ah oo ugu talagalay in lagu baxnaaniyo bukaanka ku jira isbitaalka guud. Waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey mas-uuliyiinta isbitaalka magaalada Boorama, mayorka magaalada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxalle waxay u baahnaayeen jawaabta degdega degmada ayaa celisay. Bahda caafimaadka sidaasaan ula shaqaynaa, qaybta xanaanooyinkana waan kala shaqaynaa, 3 biloodkiiba mar baan wax gaadhsiinaa, wixii extension u samaynaynana waan u qabanaa. Wada shaqayn fiican baana naga dhexaysa, diyaar baan u nahay. Imikadana ugu dambeysay habeen dhaweyd markii laygu yidhi qaybta dhimirka hay-addii dawada ka caawinaysay looma hayo ayay tidhi, aniga ayaa isa saaray mas-uuliyaddeeda in bil kasta $1000 oo lacaga oo daawadooda loo soo siiyo aan qaato, mas-uuliyaddeeda isa saaro. Aad baanan kuugu mahad celinaynaa deeqda xoolaheed soo gaadhsiisay iyo kawarhayntaad u timiday degmada inaad cusbitaalka wuxuu ku sugaya soo aragto. Waan ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada uu hogaaminayo, guddoomiyaha degmada, salaadiinta iyo iskuduwayaasha iyo dhammaan waxgaradka kale ee runtii wehelinaya. Waxa weeyaan waa keliya waxaan u joognaa iyadoo ay joogaan dhammaan shaqaalihii wasaaradda caafimaadka, hadday tahay hosbitaalka iyo hadday tahay gobolkaba, oo nafkoogii ku hadlayo.
Madaxweyne ku-xigeenka codsan lahaa dee leyrkii baabana dhibayba oo runtii 2500, 3000 nagu soo dilaca kosheeranka isbitaalkuna kuma filna oo ma bixin karayno. Marka in xoogna la qabto, biyahoo kale aadna looga qabtan kulley annagu aad u jeclaan lahayn runtii, waana ka guddoonna xoolahan, aad buuna u mahadsan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan mahadnaq ayaa waxa uu yidhi.
Deeqdan saaka cusbitaalka siisay waxay ka turjumaysaa dareenka aad muujinayso, aad u muujinayso dadkaaga iyo baahidiisa. Kolba wixii la awoodo, waxay Soomaalidu ku maamaadaa uba madha ninkii gacanta geliyaa tu buuxdana sidaa unbuu gelin lahaa. Marka wax ka buran haddaad haysana saasaad ugu taakulayn lahayd. Maaha markii u horreysay, markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha. Waanaad ka warhayn doontaa, waan laga warhayn doonaa. Ee ku soo dhowow guddoonkaa ay saaka guddoonsiinayso, annaguna aan goobjoog ka nahay inaad cusbitaalka iyo isudugidiisa iyo maamulkiisu ay kaala wareegaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi.
Ay ka jirto shuban biyood, degmada Booramna ka mid tahay degmooyinka ugu badan ee dadku shubanku soo dhaceen. Runtii kol haddaan shalay soo gaadhay inaan halkan aan ogaadno balakii xaaladdu marayaan, marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa runtii dhammaan bahda caafimaadka, isuduwaha iyo maamulka isbitaalka degmada iyo dhammaan dhakhaatiirta kaleba, runtii howlgalka adag ay sameeyeen muddadaasi sidii loo xakameyn lahaa faafidda shubankaas, sidii u faafin. Wayna muuqataa saad warbixinta ku bixiseen maanta in dadkii aad u soo yaraanayo soo dhacayay, ama maanta inta tallaaba aad u yar tahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaya dhammaan bahda caafimaadka. Waana waajibina saaran mar hadday dhibitimiday inaad habeen dhaarba heega noqotaan si dadkiina maaragtay u daryeeli lahaydeen. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada sida oo maaragtay waajibkiisa ka gutay wixii taalkiisa ahaa. Dhammaan anaguna waxaan maradaan magaalada nimidna waxaan karannay waxaan maanta qad ahaan dadka maaragtay jiifa ee xanuunsanaya inaad uga dhigtaan 20-ka neef aad qada uga dhigtaan dee alla ka dhigo. De wixii kale taakuleenaya, wixii naga xoog kale insha Allah aan qaban karnana diyaar baana aad.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.